Ku dhacay waanu ka doodaynaa. Haddaanu dumarnahay waanu ka doodayna, waanu ka dagaalamayna. Ma khaldama? Waa Ilahay, bini aadan bana waan khaldana. Sax baa tahay marka oo khaladkaygi waad ka soo laabatay, laakiin khaladkaygi baan kusii dhacadaanaya oo muuqaalada laygu taageerayay laba saddexda qof ee dhitarada i taageera ama viewska iga dayaya baan repost u saaraya. Lagaa yeeri maayo, waa lagaga daba tegaya. Salka gudihiisa laysugu tegaya niyo. Taa marka laga yimaado, Xuseen Oji baan la hadlaya isagana. Xuseenow, horta waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahdo. Waxaa la yidhi nacfi male xiniyo hadday nacas ku yaallaan. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood aan kuwa geel ahayn oo kuwa ariga ahayn oo aan kuwa ahayn lo'da oo aan kuwa dameerka ahayn. Waaba wax lab ah kuwaas oo geed adayg ah, laakiin waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaa kugu yaalla laba xiniyood oo kuwii doofaarka ah. Waxaad keliya oo ka heshaa intayna lagu duubaya, lagu wadwadaya tashanka. Waryaa Xuseenow, waxaad ka helaysaa qabiilnimo ninka kugu difaacaya, asagaa fitada laga wasaya. Ninka qabiilnimo kugu difaacaya, gabadha qabiilnimo kugu difaacaysa, ayagay u taallaa. Xuseen Ojio, waxaan kuu sheegayaa, ma tihid Xuseen Oji. Magaca reerka dhig. Naga tag hooyada, naga tag niyo. Xuseen ka fogow lahayn. Og salaamaya President Somaliland soo dhaweynaya. Xuseenow, waxaan kuu sheegayaa labada xiniyood ee kugu yaallaa waa kuwii doofaarka. Labada xiniyood ee kugu yaallaa waa kuwii doofaarka ee kuwii ragga maaha. Maahmaah baana odhan jirtay: nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaallaan. Waxaad ka helaysaa inta yara atashanka lagu wadwadayo. Waxaad tidhi 20 way yaryihiin, inay 100 kufsadaan bay ahayd. Horta bowda nin maalinba mid baa qaawan. Waxaad dhigato ayaad maalaysaa, berri baad tan shaqaysaa, berri ayaad tan shaqaysaa. Suma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, berri way kugu soo socotaa, way kugu dhici doontaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu taa hablaha yar uu ku riday mid ka daran Ilaahay kugu rido. Waryaa, adigoo nin abaad leedahay hableer ku taagtaagsansa in 20 lagu kufsadaa waa sax, in 30 lagu kufsadaa waa sax. Wa haye, taas mid ka daran buu Ilaahay kugu ridaya oo kuu keenaya oo aan kuu soo dhaxayn oo habeen iyo maalintoona kuusoo dhaxayn, oo Ilaahay wuxuu kaa muujinayaa calaamo aan muslimka lagu arag buu kaa muujinaya. Viewskaad ka helaysaa, attentionka yare lagu wadwadayaad ka helaysaa, libaaxa yare lagu dilayaad ka helaysaa, ubaxa yar baad ka helaysaa, liketaad ka helaysaa. Teeda kale, dadkan baan la yaabanahay. Qofka taageer, waxaad doonto ku taageer, laakiin arrintan oo kale marka ay taagan tahay, ee arrintan oo kale la joogo, ee arrintan oo kale ay joogto, ee arrintan oo kale laga hadlayo, way baad ugu taageeraysaa shaashadda, way baad ugu garaacaysaa. Follow buu ku yahay dee, halkan taabo, kala laabo, halka yarada saa u taabato kuma dhibaysa, dhalam halkana kasoo dhe, kala noqo. Haddaad ugu dari karto reportka yar ugu dar. Haye, awood baad leedahay, adaa xiniyeela. Laakiin haddaad adigu leedahay Xuseen baa waxaa yidhi, Xuseen baa waxaan kala qabtay, choice kuu leeyahay, xorriyadduu leeyahay. Waa inaad laakiin adiguna inaad xorriyad leedahay tustaa. Waa inaad adiguna hablaha inaad u dagaalami karto tustaa. War qof kasta oo qof dulmiya dhulka waa in laga taagaa. Qof kasta oo qof dulmiya iyo qof kasta oo qof qabsada, Ilaaha ina abuurtay ee jaliilka, jibaarka, raxmaanka, raxiimka dulmiga ma jecla. Saan anoo bini aadana dulmi u jeclaadaa? Adeer, anaa dulmi diiday, in dulmi lay geysta diiday, inaan dulmi geysta diiday, in qof kale dulmi loo geystana ma ogolaanayo. In qof kale loo geysto ma ogolaanayo. Mid kalaan faraya culimada, dee waad ka saari kartaan Xuseen Oji dhalinyaray social media. Qofkii Hudo qudheeda, Hudo soo mid maaha, hadday kasoo toobad keeni weydo oo kasoo hadli weydo, heedhe, hadday kasoo hadli weydo Hudo iyo Xuseen Oji, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddaan idin sheegaya dhalinyaro, u duuba, u geeya, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddii ay kaga soo jawaabaan oo ay dhahaan waan khaldannay, haddii ay soo dhahaan hablaha yar wakaas ha laga hadlo, no, hadday soo hadlaan oo yidhaahdaan 24 saacadood gudahooda waanu khaldannay oo waxaanu ku khaldannay hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka doodaynaa, codkayaga dheer baanu meel ku gaadhsiinaynaa, oo social media joogaani ay odhan waayaan, intaas soo odhan waayaan, hawada waa in laga saaraa. Waa inaan qofna la wadwadin, hawada waa in laga saaraa. Aniga waxay ii tahay shantii, shantaa shanteeda habeen dambe 12-ka haddaan waayo, number one qofka ugu horeeya noqonaya. Huda friends baan nahay, saaxiib baan nahay, dad friends aan nahay, waan isugu jirnaa TikTok iyo WhatsApp iyo Snapchat, meel kasta waan isugu jirnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ugu horeynaya. Dooni mayno anagu, dooni mayno qof dulmi wada, dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno. Cid laga dhacayaa ma jirto.
Runtaa laysu sheegayaa. Hudaay iyo Xuseen Oojiyow, Xuseenow, attention baad raadinaysaa. Kii hore waa lagaa saaray, kan haddana waa la saaraya. Soma wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa saarayaa. Diyaar waxay u yihiin dhammaan shacabweynaha muslimka ah, dal iyo dabad meelay joogaan, ee luuqadooda iyo afkooda isfahmayo, inaan hablaha yaga yaryarna media looga dawarin ee walaalada ah ee nala dhashay. War anigoo nin ah, way jiraan rag ka hadlaya, way jiraan rag difaacaya, soomadaad garan. Laakiin anigu ka Subeer ahaan, anuu afkayga ku hadlaya, shaqsi ahaantayda ku hadlaya, war halkan waxaan u fadhiya waa dumar. Halkan waxa aan u fadhiya ee aan ku difaacayo, ee aan habeen iyo maalinba u taaganahay, ee aan habeen iyo maalinba ku difaacayo waa dumar. Diyaarna uma ihi inan walaashay ah in laygu hor dulmiyo. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor kufsado. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor tacadiyo. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor faraxumeeyo. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu jiidjiito. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu cuno. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in laygu hor googoosto, laygu hor qanqanino. Diyaar uma ihi. Attention kama raadinayo, laakiin raganimadayda iyo labadan xiniyood ee igu yaala, wallaahi bilaahi tallaahi, waan iska jarayaa haddaan afkayga wax ku dhicin kari waayo. Afkayga haddaan wax ku dhicin kari waayo, maal lama gaadhayo, mood lama gaadhayo. $1000 aan u diray, $2,000 aan u diray, waxba kama tarayaan. Laakiin waxaan sheegayaa qof kasta oo iyaga kasoo horjeestana inaan runta u sheegayo. Huda Amuun waan idinku celinayaa. Yaa kale aan Huda iyo Xuseen ahayn oo aan kasoo horjeestanin? Yaa kale? Yaa kale? Cid kale ma jirto. Yaa kale? Anoo followda kuu haya oo viewska kuu haya oo liketa kuu haya oo shareta kuu haya, waybaad aniga iiga horkibri kartaa? Waybaad iiga horkibri kartaa aniga oo shacab ah oo aan media, social media caan ka ahayn? Hude iyo Xuseen Ojiyow, waybaad hablayar iiga hor dulmin kartaan? Waybaad iiga hor dulmin kartaan hablaha yar? Waybaad habla yaryar iiga hor dulmin kartaan hortooda? Layguma hor dulmiyi karo. Anaa followda idin haya, anaa viewska idin haya, aniga oo shacabka af shacab baan ku hadlaya, af baan ku hadlayaa. Reer comment waan daawanaya, waan dhaafayaa, waan daawanaya, waan dhaafayaa. Cirna kama dhacdo, dhulna kama dhacdo. Iima follow garaysnaanaysaan. Huda Amunay, haddaan kuu sheegayaa, iima follow garaysnaanaysid ilaa iyo intaad hablaha yaryar uga soo hadlayso, siinayso xuquuqdoodana. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, raaligelin baad kasoo bixinaysa. Dad kasoo bixin weydana runtaa laguu sheegi. Intaanu ku hayno baanu ku tusi. Somadid habla yarna u hadasho, intaanu ku haynaanu kuu sheegi. Dadka social media jooga, rag iyo dumarba leh, maxay inoo follow gareeyeen? Maxay viewska inoo siinayaan? Maxay inoo daawanayaan? Inay wax inaga faa'iidaan. Maxay inaga faa'iidayaan? Ilaa cilmi qori mayne. Maxay inaga faa'iidayaan dadka caanka? Runta lasu sheegi waaye. Waxay inaga faa'iidayaan maalinta qof dhibaata qabsato sidaynu caawin karno inaynu caawino. Haye, maalintay dhibaata ina qabsato sidaynu qof u caawin karayno. Maalinta cid la dilo sidaynu xallin karayno. Ilaahay baa wax dilay ee lagu sababo. Maalinta inan la kufsado inaan xuquuqdeedana soo qabanno, in qofkii loo qabto. Afrika dowlada kama jiraan, Afrika dowlada kama jiraan, Afrika dowlado kitaab lagu dhaqayaa ma jiraan. Afrika waa calooshiista u shaqaystayaal ragga xukuumadaha haysta. Dhammaan Afrika meel kasta, dalka qaaradda Afrika dadka jooga ee dowladaha haysta, waxaan idiin sheegayaa, waxa weeye waa dad calooshooda u shaqaysta.